وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka u horeeya waxaan mahad u celinaynaa Ilaahay keen isugu keenay xafladda tan qiimaha leh oo loo soo agaasimay si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahaddaa iska leh. Mahadda labaadna waxaanu celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay oo soo agaasintay oo halkaan maaragtaa samaysay oo isugu keentay ummadda, ayadana waxay mudan yihiin mahadcelin. Intaa ka bacdi, halkaan dad badan ba isugu yimi oo haddii salaanta la bilaabo hebel iyo hebel la yidhahdo, qof baa la dhaamaayo, la dhaafaayo, mar buu maaragtaa qofkaas coroodaa, yeelkeeda waa isku tiilayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka u horreeya waxaan salaamayaa salaanta koowaad ee beeldaajaha, Beeldaaje Cali Salaad, oo xafladdan loo dhigay oo loogu yeeray ummadda. Waxaan ku xijinayaa isimada dhammaantood fadhiya meesha iyo dowladda, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta degmada, ku-xigeennada iyo ciidanka amniga, cuqaasha, nabadoonnada, ururada bulshada, dhallinyarada, haweenka iyo bahda saxaafadda iyo aniga. Intaas ka bacdi waxaan leenahay maalin farxadeed weeye. Waa inay haddee wax kala socdaaniin, haddee maaragtaa qosolkana wax kala socdaanin. Intaa waxaan leeyahay markaan ka gudbo, Beeldaaje soo dhowow. Annaga waxaana loo ku yeedhay inaannu maaragtaa insha Allaahu haddee waxaa jooga isimadii oo iyaguna naga waaweyn, annana da'dii ku xigtay baanu nahay. Waxaan rabnaa inaannu oqoonsanno insha Allaahu wixii naloo ku yeedhay. Oqoonsi weeye beeldaajaha inaannu soona dhowayno, oqoonsannona. Hadalka koowaad kaas weeye. Waxaan u oqoonsannay beeldaajihii iyo awalna Salaad janna Allaha siiyey, anigu saaxiib baanu nahay labadayadu. Haatanna maanta wiilkiisii baa la keenay oo Cali Salaad ah. Aad baanu u soo dhoweynaa. Beeldaaje, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii iyo magacaan laguu doortay iyo isimada Puntland iyo Puntland baan leenahay. Halkaa wax ka hooseeya odhan mayno. Ku soo dhowow adigana insha Allaahu kii dalka iyo diinta anfaca in Ilaahay kaa dhigo. Ummadda tan ku soo dooratana kuwa haddeer insha Allahu kula shaqeeya dhammaantood in Ilaahay kaaga dhigo. Annagu haddee isimada waxaannu u nahay iyagaaba na yaqaano, waana diraanin insha Allaahu, waana canaantaan. Annagu booska iyagii waa ka soo baxaynaa insha Allah. Waa u taagannahay inaannu ka soo baxno aqoonsigana insha Allah waannu oqoonsannay. Aniga intaasaan odhanayaa. Dadkan haatan meesha oo keenay beeldaajahana, sidii isimadii oo raggii iga horreeyey yidhaahdeen, ani waxaa laydinka rabaa la shaqayn. Ninka inta qarka loo diro haddeer isimadii waa la doortay, waxaa la yidhi muxuu halkiisaa ku maqnaaday, muxuu keenaya? Waxaa la rabaa isinka haddii la doorto in la karaameeyo, iyagoo dadkoo dhammiba u sinan yahay, lana waxna loo qabto, lanana shaqeeyo. Maanta muhiimaddu waxay noqotay qofka in lala shaqeeyo. Annaga waxaanu odhanaynaa intaas. Soo dhowaada dhammaantiin isimada iyo dowladda oo saaxiibbada iyo wada jooga iyo inta kaleba. Intaasaan odhanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala.